Ololaha Isxilqaan oo hore u iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ah ayaa lagu gol leeyahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda ku dhistaan dalkooda oo ay kasoo kabanayaan marxalad burbur ah, islamarkaana aan lagu tashanin gacan shisheeye. Madaxda gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah barnaamijka Isxilqaan ka fuliyay xarunta tiyaatarka qaranka oo ka mid ah xasuusihii astaamaha qaranka, waxaana mas'uuliyiintaasi iyo dhalinyaradaba ay si isxilqaansan ku nadiifiyeen xarunta tiyaatarka si loo soo celiyo bilicda iyo heybadii ay xaruntaasi lahayd barisimaadkii. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taageerayo qorshahani lagu horumarinayo dalka.
Runtii waa wax aad u wanaagsan, waan uga mahad celinaynaa anaga ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir inay dadaalkaas saaka ay muujiyeen. Waxaan rajeynayaa jaaliyadaha kale ee ku dhaqan dibadaha inay sida jaaliyadda South Africa bilowdo kale ay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan oo uu hore ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa howshan isxilqaan ku tilmaamtay tallaabadii ugu wanaagsaneed ee dalka dib loogu dhisayo.
Xarumaha dowladda la dayactiraayana waa xarumihii loogu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xaq loogu leeyahay inuu geysto kaalintiisa oo ka geysto. Haddii hal bulkeeti aa kusoo saa'idisid xataa beri waxaa laga yaabaa inaad ku intifaacdid. Dalka adaa iska leh, dowladdana adaa iska leh.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa dhankiisa sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu yahay fursad hortaala ummadda Soomaaliyeed.
Runtiina waxaa barnaamijka Isxilqaan ahmiyad gaar uu leeyahay magaaladan in dib goobihii taariikhiga ahaa loo dhiso. Madaxweynaha jamhuuriyadduna soo jeedintiisuu lahaa, annagana waxaan fulinaynaa soo jeedintii madaxweynaha. Si taas marka aan uga jawaabno, waxaan maanta soo hogaaminay dhallinyaradii gobolka Banaadir 17-ka degmo oo gabdhihii wiilalba leh si ay maanta uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan. Waa ogtihiin goobo badan oo taariikhi ah oo magaaladan ku yaala oo iskaa wax u qabso berigii la dhihi jira lagu dhisaa jira. Annagana waxaan rabnaa inaan taas mid la mida maalinteeniyaa la joogaa dhalinyaro ahaan inaan uga faa'iidaysano. Waa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka fursadda ay noo siiyeen in barnaamij noocan oo kale ah aan u helno. Dhowr iyo labaatankii sano oo waddanku u burbursanaa, dhalinyarada annaga nala midka ah fursad noocaana uma helin inay uga faa'iidaystaan dib u dhiska.
Dhawaanadan ayaa barnaamijka Isxilqaan waxa uu laga sameynayay gobolka Banaadir oo wasaaradaha dowladda Soomaaliya ay ka sameynayeen tiyaatarka qaranka.